Washana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee magaalada Geneva ayaan idiin hayaa ee shirka wadahadalka halkaasi ka soconaya iyo arrimaha diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Abbas Araghchi, oo dhigaysan isla markaan wafdi aad u culus hoggaaminaya ayaa haddeerta gaadhay hoteelka wadahadalada. Shirkina wuu furmay. Shirku haddeerta wuxuu u dhexeeyaa Iran oo hal oo dhinac ah, saddexda dal ee E3 loo yaqaano, oo macnaheedu ay tahay European three European countries oo kala ah waddamada Jarmalka, France iyo wadanka UK ama Britain. Saddexdooda wasiir arrimaha dibadda ayaa halkaasi jooga. Waxaa kaloo ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda ama aan dhaho chiefka arrimaha dibadda gabadha oo ah midowda Yurub, European Union, gabadha Kaja Kallas. Shirka haddaba waxyaalaha muhiimka ee halkaasi ka dhacaya warka marka horeysa, niyadda iyo qulubta ama wejiga yididiilada ka muuqata waftiga Iran ayaa ah mid aad iyo aad u sareysa. Shucuurtoodana waxay u muuqataa mid aan haba yaraatee waxba ka khaldanayn, sida aynu ka aragno kaamarooyinka iyo akhriska dhinaca jirka ee sawirada la soo qaaday. Si deganaan leh oo la yaab leh ayayna wafdigu ay shaqo u soo qabsadeen, sababtoo ah waxay markii horeysay Cabaas Araghchi iyo wafdigiisu waxay khudbad ka soo jeediyeen shirka golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva, oo halkaasi khudbad loogu qabtay. Khudbadda uu Cabaas Araghchi u jeediyey ayuu ku weeraray kuna daadifeeyey Israa'iil, oo uu sheegay inay dagaal oo ay soo duntay. Wuxuuna sheegay in dagaalka qariska tuurnimo ah, dagaal falliwaali ah, dagaal markaasi caadifad iyo hubanti la'aan ay hadheysay, ay dhinaca Israa'iil ka timid ayna ku soo duntay wadankooda, ayna ku khasban yihiin in ay ka hortagaan. Iraanna ay ku khasbanaatay in dagaalkaasi uu noqdo mid ay uga jawaabto, ayay yidhahdeen, sida ugu adag, gaashaankana ay u daruurto, kuna guul daraysatay, ayay yidhahdeen. Israa'iil gobolka iyaga ayay rabaan inay dab qabadsiiyaan, annaguna gobolka iyaga ayaanu ka nahnay, ayay yidhahdeen, gaarhaye waanu ka nahnay, ayay yidhahdeen, kuwo ka hortegaya colaadda, waxayna ku mabeen dhiigga dadka reer Falastiin ee Qasa, ayuu Cabaas Araghchi ku eedeeyey. Wuxuuna sheegay in goobaha dhinaca dhaqaalaha, kabayaasha dhaqaalaha, kabayaasha caafimaadka, kabayaasha waaweyn ay Israa'iil doonaysay in ay waxyeeleyso ee wadankooda, taasina ay tahay dembi dagaal. Haddaysan dembi dagaal ahayna, taas aysan ahayn haba yaraatee wax kale oo Israa'iil iyo nidaamkan sanuuniyadda, ayuu yidhi, ay uga jeetay. Wuxuuna ku tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee ka lahayd arrintan ay ahayd handadaad iyo indhagududin, isagoo sheegay inaysan fahansanayn in Iiraan aysan ahayn wadan sidaasoo kale loola dhaqmi karaayo. Iiraan maaha wadan gebi ahaanba cagajuglaynta iyo gardarrada iyo adyadaha noocan oo kale inta loola yimaado qaata. Wuxuuna ku tilmaamay tadhahaad isla weyni iyo wuxuu ugu yeedhay markaas arkiwaa Netanyahu, oo isagu ah gardarro garba og, ayuu yidhi, kuna eedeeyey waddamada reer galbeedku inay dhabarka ka taagan yihiin, ugu yaraana ay u sacyeeyeen, u sacbiyeen oo aysan ka qabanin khaladaadka iyo gafafka uu gelayo ee ah inuu gobolka uu dab ku dhex tuuro. Ayuu wuxuu yidhi wuxuu doonayaa gobolka oo dhan inuu taraq qabadsiiyo oo uu dab ku dhajiyo, dabadeedna ka gees ka gees uu isqabsado, kolkaana ay hantaa rublo ay meesha ka dhacdo. Wuxuuna ka digay waxaa muuqda waxaa soo jiijiilay inay ka daran tahay. Waxaa hadeerta idiin muuqda waxaa soo socda ayaa ka sii xun, kana sii markaasi arag xumaa kara, ayuu yidhi, oo ka sii markaasi fool xumaa kara haddaydan hadeerto aan laga hortegin. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay waxa ay tallaabo ay qaaday. Iiraan waxa ay ku dhufanaysaa wax kasta oo awoodeeda ah, waxayna ka hortegi doontaa nidaamkan Israa'iil ee guraacan, waxayna noqon doontaa mid cadaadisay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa in tarab tarab dad uga dhaawacmayaan duqeymaha ugu dambeeya ee soconaya caawa oo sabti ah, isla markaana ilaa iyo galabta jimcihii iyo weliba habeenkii sideedaad oo dagaalku uu galay sagaalaad oo hadeerta uu ku sii socdo, inay muujinayso ayaa layidhi in Israa'iil weli ay u sii socoto tallaabooyin aad iyo aad u xooggan. Dhinaca kalena duqa magaalada Xayfa ayaa waxa uu sheegay in ay marba marka ka dambaysa ay sii dhibsanayaan burburka magaaladooda ku socda.
Look, I don't enjoy it. I've been 10 wars. This is not the name of the game.
Wuxuuna dalbaday markii ugu horeysay in dowladdu ay ka shaqayso arrimo nabada. Israa'iil waa inay xukuumadeedu ay nabad ka shaqaysa, ayuu yidhi duqa magaalada Xayfa, isagoo sheegay in gebi ahaanba isagu uu doonayo in magaalada dhinaca waqooyi ku taalla ahayd magaalooyinka ugu markaasi kacsanaa uguna wanaagsanaa uguna dhismaha fiicnaa Israa'iil ay isku bedeshay, ayuu yidhi, goob xabaala ah.
The name of the game is peace. And we have to help others. And we should do it, the most important injustice.
Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay maayarka oo la yidhahdo Yona Yahav inuu caddeyn karo in dad aysan dhimanin maanta, laakiinse tobanaan kale ay dhaawacmeen.
And we should do it, you know, the, the, the most important injustice is. And we should do it, the most important injustice are seen in Haifa.
Wuxuuna sheegay in aysan dagaal doonaynin. "Aniga waxaan doonayaa," ayuu yidhi, dagaal in laga hortago. 10 dagaal ayaan anigu goobjoog ka ahaa, ayuu yidhi.
And we should do it, you know, this.
Maalin walba, waxa uu sheegay, waxaan ku noolay cabsi, laakiin saddex waxaan ku noolnahay run.
And we should do it, you know, the, the most
Wuxuuna ka wadaa in weerarku uu ku sii socdo. Haddaba Cabaas Araghchi iyo wafdigiisa iyo waxaa ka soo bixi doonaa Geneva aan ku soo koobo, akhriskaygana aan kuu sheego. Wadahadaladani horta marka horeysa yay guul u yihiin? Anigu waxaan aaminsanaya Iran bay guul yihiin, sababtoo ah waddan marka lagu duulo isaga gacanta lagaga qaado. Haddii wadahadal lala furo, sideedaba wadanka wadahadalka lala furay ee gacanta lagaga hor qaaday bay wadahadalku ay u yihiin guul. Sababtoo waxaa weeye haddii laga adkaa lahaa oo yoolasha la gaari lahaa, oo wati uu Trump xitaa lahaa waxay u fiican tahay arrinta suuqa arrintu ay suuqa u fiicnaa lahayd, oo sida dhacday ay dhici lahayd in Israa'iil ay guulaysato, wadahadal looma baahdeen. Adigu iska soo qaad marka wada hadal laba qof markay isdilaan qof dhinto, Meesha wadahadal kama noola. Ninkii ninka dilay doona iyo ninkii ninka dilay maxaa laga yeelayaa iyo Soomaalidu taasay taqaanaa sooma. Sidaa daraaddeed, laakiin haddii la yidhaha labadan hala wada hadalsay, waa laba nin oo isfeedhay, isku baaba'ay, marba is rogtay, marba islegday, dabeedna la leeyahay war labada qof hala kala qabto, kadibna la soo hor fadhiisiyo. Si dadba hadda isku hor fadhiyaan, sababta Israa'iil meesha ma joogto, laakiinse waxaa jooga dee dadka ay proxyga u tahay. Israa'iil sideedaba dee waa nimankan baa iskale, waa mashruuc waddamada Carabta lagu dhex abuuray. Mashruuca marka dadka iska lahaa baa meesha jooga, Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis oo Maraykanna dee uu daha gadash madaxa ka socaya. Maxaa markaa soo bixi kara? Akhriskayga aniga waxa weeye shirkan wuu guuleysan karaa. Arrintuna hadda waxay aaday albaabadii dhinaca diblomaasiyadda, militarigii iyo digdigtiina waxba waa lagu qaadi waayey. Waxaa ka soo bixi doona saddex arrimood mid. Marka horeysa Israa'iil Iiraan oo ciyaarta tactics, waayo Iiraan marka hore waxay falkisay oo ciyaartay tactic aad iyo aad u qurux badan, sababtoo ah markay shirkii Axaddii ay baajisay, halkaa waxaa ka furan oo haddeerto maanta ay ka dhigan doontaa foodsaare iyo geedsaare. Arrin weyn waxay ka dhigan doontaa, waxay dhihi doontaa shirkii horta waan ku noqonanaa wadahadalka. Wax weyn bay ka dhigi doontaa. Markii horeysa shirka inay ayadu joojiso waxay ugu talagashay hadhowto ciyaaray ciyaartay inay noqon doonto. Anuu ciyaartii waan ka baxay, laakiin haddeerto haddii lagu yidhaho ciyaarta ku soo noqo, waa gorgortan cusub, waana tanaasul baan ka dhigaya. Laakiin awalba wax soconayay buu ahaa shirkii iyaga Maraykanka u dhexeeyey. Masqad baan ku noqonanaa, Cumaan baanu teganaa, shirkii waa ogol lahay. Taas way noqon kartaa, laakiin waxbay ku bedelanayaan oo ah xabad joojin waa in la sameeya. Israa'iil waa in la cambaareeya. Unlikely in Israa'iil ay wadamada cambaareeyaan, laakiinse waa likely inay dhahaan xabadda jooji. Ma dhici karto haddaan afkeena wey ma dhici karto inay cambaareeyaan si toosa wadamadani, laakiinse waxaa dhici karta in ay dhahaan dagaalka jooji. Ta kale ee meesha ka muuqata ee iyaduna aadka u soo bixi karta waxaa weeye in waddamada reer galbeedku iyaguna ay dhahaan waa inaad ka tanaasushaan hubkiina, uraniumkiina iyo kobcinteeda. Taasi ma dhacayso, waayo Iiraan iyadoo conflict dhexda kaga jirto, dagaal dhexda kaga jirto, xataa hadday mustaqbalka ka tanaasulayso arrintan waxaan loo yaqaano uraniumka, hadda fadhigan maaha iyo fadhida soo socota, waa marka dagaalku hadduu doono istaago. Markaana ka tanaasuli mishe, waa laga yaabaa in reduction ama hoos u dhac ay samayso heerka bacriminta ee waxaa loo yaqaano uraniumka, because Iran dee hadda nuclear uma baahna, nuclear la'aan bay isdifaacday. Gantaalaheeda difaaca iyo gantaalaheeda loo yaqaano ballistic missiles un bay u baahan tahay, kuwana way haysataa. Laakiin waxay diidaysaa in hadhow taa loogu soo gabado, oo hadday maanta uraniumka ay ka tanaasusho, waxaa ku xiga waa leak baa galay, way dalooshantay. Waxaa ku xiga hubkana ka tanaasul gantaalaha ridada dheer, kadibna la istaagi maayo, waa jaantaar rogan. Taasna way dhici kartaa. Sidaa daraaddeed Cabaas Araghchi waxaa kaloo uu ka faa'iidaya kulankan, wuxuu si massive u qaadaya diplomatic wax loo yaqaano travels ama maaragtay activity, dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo si massive ah ayuu tegi doonaa waddamada caalam islaami, Sacuudiga, Khaliijka, Qatar, waddamada caalamka islaamka oo dhan buu cagta mari doonaa. Isla markaana wuxuu raadi doonaa taageero aad u xoogan oo waddamada caalam islaami ama consensus international Islamic relationska oo dhan, waddamada caalamka islaamka oo dhan ayuu wuxuu ka raadi doonaa yani cilaaqaadkooda inuu u bedelo kuwo ay wadamadu ay muujiyaan inay Iiraan ku garab taagan, una tuso murqaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka islaamka. Isla markaana midnimuu ku dhex dhisi doonaa, oo waxay falki doonaan fariimihii dowladda Iiraan ka soo baxay kuleeda wasiirada ahaa: waa in caalamka islaamka taageeradiisa laga faa'iidaystaa, waa in la raadiyaa, waa in la doonaa ayaa dhici doonta. Intaas marka la eego, shirkan yuu muhiim u yahay? Maraykanka iyo Iiraan baa ku faa'iidi doona, Israa'iil oo ku khasaari doonta. Sababtan ku sheegaya, Madaxweyne Donald Trump prioritygiisa maaha war. Trump's priority is not for war. I assure you, waa arrintaas anaa kuu xaqiijinaya, qof kale ha weydiinin. Prioritygiisa waa maxay? Waa diblomaasiyad, waa diplomacy. Diplomacy sabay ku tahay 2 weeks window buu bixiyey. Waa waxay taas muujinaysaa laba kale oo asbuuc taa dagaalku sii socdo wuu bixi karaa. Sababto ah qofku isagu shakhsiyan, haa, way jiraan kaadiriin dagaal ogayaala oo war mongers, laakiin isagu shakhsiga la yiraahdo Donald Trump prioritygiisa maaha, his priority maaha dagaal, waa diblomaasiyad. Taas marka arrintan inuu waqti siiyo oo loo ogolaado waa sababta uu u bixiyey. Ta labaadna waa Iiraan. Iiraan way isdifaacday, Israa'iilna way khasaartay oo wixii ay sheegaysay ma aysan samaynin, oo xarumihii nuclearka may burburinin. Dagaalkiina hadduu diblomaasiyadna way bilaabatay. Sidaa daraadeed waxa weeye, adeer, waa isku daydeen, waa idii ogolaanay inaad Israa'iil Iiraan weerartaan. Israa'iilay hadeerto markaa cagdhigta, soo fadhiista wadahadalka uun, iyo weliba waa laydii hadlayaa, waa laydinka wakiil baa laydinka noqonaya, halka fadhiya waay. Sidaa daraaddeed iyagana waa u guul haddii sidaa dagaalku ku dhamaadana oo saas arrinta ku dhamaatana, Iiraan ayaa guulaysatay oo dagaalka ku guulaysatay, waayo dagaalka dhinac walba leeyahay. 48 saacadood ee ugu dambeeyey Iiraan khadka waxay markay ka saartay internetka ay ka saartay, wax weyn bay ku faa'iiday runtii. Waxayna ku faa'iiday in ay Israa'iil weyday dhammaan waxyaalihii ay rabtay inay hesho ee macluumaadka iyo goobaha. Warar kale a soo dhacaya, dabashana qiimaha badan, aan inoo yaryareeyo tribeelka wararka.